Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciina waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiini, ama bacd. Waa fadhigii shanaad baan filayaa aan isugu nimaadno. Ilahina waxaan ka baryaa subxana wa tacaala kulankeenna inuu khayr ka dhigo, kala tageenna kadibna uuna xifdiyo labada daaroodba. Sidii caadada ahayd, maadaama mar kasta dad horle inay yimaadaan oon habeenkii hore joogin laga yaabo, mar labaad waxaan xasuusinayaa qof waliba inay tahay, aan rajaynaya dadku inay wada xaqdoon yihiin ama ay sidaas tahay sida laga rabo inay wada xaqdoon noqdaan. Xaqa garashadiisa iyo raaciddiisa, in qof muslim iyo xaqa raaciddiisa aanay cadaawad iyo xumo ka dhaxaynin, waxaun loo cibaadaysanayana xaqa in la raaco, dariiqa rabbi la raalligeliya la doonayo, taana asaas ay u tahay shahaadooyinkan la qirayo habeen iyo maalin iyo cibaadaadka la samaynayo. Laakiin ay dhici karto qofku isagoo xaqdoona, si Ibnu Mascuud uu yidhi: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, badanaa inta wanaag doona laakiin jidkiisii aan haynin. Ilaahina xataa gaalada qaar ka mida uu ku tilmaamay inay xaq doonayaan, iyagana ay la tahay inay wax fiican samaynayaan, laakiin wax ka qaldan yaho, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyagoo u malaynaya inay samaynayaan wax wanaagsan bay shirkiga haddana ku jiraan. Arrintaasi inay noqoto arrinta asaaska u ah dadka dhammaantood, oo waxaa loo yidhahdaa marka la hadlayo ama la dhegaysanayo qofku inuu xaqdoon u hadlo iyo xaqraadis, xaqdoon iyo xaqraadisna u dhagaysto. Marka taasi waxay keenaysaa wixii xaqana in la qaato, wixii qalad ana laga leexdo. Mar labaad waxaan leeyahay dadka u malaynaya iyaga in loola jeedo, ama dadka kitaabkani kitaab fiican uu leeyahay, ama arbacada qaadee akhriyee nafacana allaahu bihi yidhaahda, kitaabka aan ka hadlaynaayo hadduu yahay kitaabkii qiimahan xalay soo sheegnay dadka agtiisa qaar ka leh, annaguna aan ku doodayna waa wax ka baxsan diinta islaamka dhammaantiiba, oo diinta ilaahay ay beri ka tahay, sida waraabihii ama yeydii dhiiggii Nebi Yuusuf lagu tuhmay inay cuneen ay beri u ahaayeen. Aan soo idhi haddana ku celinayo, kitaabka nin fahansan oo rumaysan isaga iyo qur-aanka ilaahay isuma keeni karo. Shahaadada ilaahay iyo rasuulka la qiro sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo kitaabkan oo la rumeeyo isku meel ma mari karaan. Laakiin dadku waa cajam, carabigii ma yaqaanaan. Alfaadda qaarkood haddii la arkana waxa looga jeedee fanniga qowmkan iyo erayadoodu kutubtooda ay uga jeedaan in badan ma dhacsana. Inna waaba la cabsiiyeyo, waxaa lagu yidhi laba laqbeeyo, 40 ilaa aad gaadhana kitaabka lama kala furo, tahaaro la'aan lama qaado, qur-aanka lama hoos dhigo. Isaga iyo qur-aanku laba aaro libaaxo, aarka waxa libaaxa ninkaa la yidhaha isma raad qaadaan. Warkaa lagu akhriyey. Waxayna soo martay waqti loo yaqiina culimmada ninka manaaqib iyo mawliidka yaqaana. Mawliidka Rabiic alawal baa ilaahay hadduu ina gaarsiiyo waad arki doontaan inuusan wax badan kan dhaamin. Kitaabka mawliidka ee deebiciga barsanjiga isna waa idin hor keeni doonaa intaa ilaahay hadduu cimri lagu gaarsiiyo. Kan waxba ma dhaamo, laakiin sidiisa uma cadcadda. Waxbaase badan baa idinka taabsiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Kitaabka sidan aan ka hadlayno dad ma xukumayno, dadku in badan baa cudurdaar leh, gaar ahaan dadkan cajamka ee soomaalideen carabi aqoonin. Waagii hore wax kastoo carabiya diin jacaylko madaxa la saari jiray, wuxuu dooniba ha noqdee. Laakiin hadda waxaan ogaanay kaniisada af carabi ku qoran yahayo, kuwa aan ilaah iyo aakharaaba rumaysnayn oo mulxidiin la yidhahdo af carabi wax ku qoraa jira. Hadda marka waxaan ku baraarugi karnaa waxyaabaha carabiga ku qoran sax ma wada aha. Innaga laakiin waxaan soo gaarnay waqti wixii carabi ku qoranayna soo gaara wax islaam iyo diinun ka sheekaynaya inuu yahay. Wax badan baa laynoo hoosgeliyey. Muxaadaradan sixirka kaga hadlayay maraan ka hadlayay.
Baa waxaan ka hadlay iyadana kutub badan oo fanni dhan ah oo dadka diin baa Ilaahay geliyey iyo culummo looga dhigay, oo ka bilowda Macsharulfalaga, mujarabaadka Dayrabi Alkabiir, Axmed Dayrabi Alkabiir, ninka kitaabka la yidhahdo Awfaaqa, Shamsulmacaarifka, Saacatulkhabarka, kutubu talaasimta, inay fanni iyo diin gaar oo sixira yihiin baan kaga hadlay. Hadday munaasabadeeda timaadana, ila waan hayaa kutubtii lafteedee, kaameerada iyo shaashadda hortiinaan keeni doonaa inaan caddeeyo. Intaa waxaan uga dan leeyahay, dadka in badan baa looga sheekeeyey oo la cabsiiyey kitaabka wuxuu yahay inaan waru haynin. Waxaan uga dan leeyahay dadku inay ogaadaan waxay Carabtu yidhahdaan maadaa waraa'a alakama, buurtan gadaasheeda maxaa ku qarsoon oo ku dhumanaya. Dhaqdhaqaaq iyo mudutuulun baa la arkaaye, meeshan waxa hoosteeda ku jira. Markaan kitaabka caawa aad wax badan aragtaan baad ogaan doontaan ninka kitaabkan haystay inuu diin Islaam haystay iyo diin wathaniye oo shirki inuu haystay, markaasaad kala ogaan doontaan. Laakiin qofku waa mushrik idinma dhihin, waa wathanina idinma dhihin. Marar badan baan ku celceliyey, ashkhaas iyo kooxo iyo magacyo maanan xukumin. Ummadda in badan baa cudurdaar leh. Ciddii hadalkayga wax ka tabata inaan garnaqsadaan diyaar u ah. Ninkii qaab cilmi uga hadlaya wax isku aadin kara inaan makarafoonka siiyaan diyaar u ahay. Kadib waxaan isleeyahay wuu qalday, waan ka daba hadlaya, ka aamusi maayo. Waan ku soo dhowaynayaa ninkii waxaan qalday iga saxaya. Waxaanan ka rajaynayaa wixii aan saxo ama inaan qalday aan la caddayn karin in la iska daayo. Mawduucayga haddaan usoo laabto, xalay baan kitaabka soo bilownay waqafaadkeennii, qaybtii ugu yarayd baynu ka hadalnay oo nidhi waa kelimaadaan kufri wada gaaraynin, laakiin inay dembi iyo fuxshi iyo jariime wax Ilaahay lagaga fogaada yihiin ay sariix wada cad tahay wey. Qaybta labaadi haddaad ogaateen intaas inay ku jirta, xalay 7 tusaale aan idin soo siiyey, qayb labaadoo taa ka sii yar khatarsan baan uga gudbi. Qaybta waxaa weeye kitaabkan kelimaadka kufriga sariixa ah, gaalnimada cad ee kitaabka ku qoran een geedna loogu soo gabanin, qof kastoo asaasiyaadka hoose islaamka yaqaanana uu garan karo waxani gaalnimo cadoon geed loogu gabanin inay tahay. Kitaabkani dhowr tusaale aan idinka siin, dhowr tusaale baan idinka siin qaybtan labaadna. Qaybta koobaad wuxuu leeyahay aadamaha sidoodaba Ilaahay nuurkiisaa laga abuuray. Ilahi subxana wataala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay aadamaha dhooba in laga abuuray, sooma? Oo wuxuu yidhi ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ciid Aadam Ciise qisadiisa aada la yaaban tihiin, aabba ma dhalin leedihiin, Aadam baa waa la abuuray ee aabbahee dhalay. Aadam baaba Ilaahay dhooba ka abuuray, kadib ahaw aadamaa la yidhi wuu noqday. Marka Ilahi wuxuu leey walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin, dhoobaan ka abuurnay. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuunin. Qur-aanka intaasoo jeersoo laguma sheegin Aadam dhoobo in laga abuuray. Qolaa wuxuu Ilahi qur-aanka arrin kaloo inoogu sheegay, ummad ummadihii hore ka midahoo luntay oo mushrikiin ahaa baa waxay rumaysnaayeen ay dhihi jireen Ilaahay iyo jinka dhalasho iyo waxbaa ka dhaxeeya, waxbay wadaagaan. Ilahay baa qur-aanka arrintaa ku sheegay, wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu Allah iyo wa bayna aljinnati jinka inay u dhaxayso nasaban, dhalasho iyo abtir inay wadaagaan ay meel iska soo galaan, xiriir gaara bay rumeeyeen. Jacaluu bimacnaa ictaqaduu wey, jacala bimacnaa ictaqadana waa macaanideeday ka mid tahay. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani, waxay u caqiideeyeen inaathan inay bay ictiqaadiyeen. Qoladaa warkii lagu tilmaamay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaahay waa ka hufan yahay oo waa ka dahiran yahay waxa ay tilmaamayaanee jin baa dhalasho ka dhaxaysa ah.
Kitaabkan wuxuu leeyahay aadamaha insaankaba nuur Ilaahay baa laga abuuray. Aayaadkan o dhan waa beeniyey. Haddaad moodaysaa inaan been ka sheegayo, waxaad la soo baxdaan beejka shanaad. Kaa waa iga googo'ay, saan u gedgedinayay baa baalashu googo'een. Beejka afraad sadarka ugu dambeeya halka xidigta ku taalla ka soo bilaaba. Uma sa'altu yaa rabbi min ayi shayin khalaqta almalaa'ika. Uma sa'altu waxaan weydiiyey Ilaahay oo yaa rabbi rabbigayow, min ayi shayin wax sidee ah baad khalaqta almalaa'ikata malaa'igta ka abuurtay. Qaala lii, Ilaahay baa igu yidhi, way ku been abuuranayaan, Sheekh Cabdiqaadir baa yidhi bay leeyihiin. Mar kale aan xasuusiya munaasabadan, kitaabkan Sheekh Cabdiqaadir ma leh, beri buuna ka yahay, mana yeelan karo, laakiin mid beenla waa kuwa been abuurtay. Ilaahay baa yidhi buuri yaa kawtha alacdam, gargaarihii weynaayow. Warka beenta halkaasuu ka bilowdaa. Khalaqtu almalaa'ikata, malaa'igta waxaan ka abuuray min nuuri alinsaani, aadamaha nuurkiisaa laga abuuray. Wa khalaqtu linsaana, aadamahana waxaan ka abuuray min nuurii, aniga nuurkaygaan ka abuuray. Bilaahi calaykum, ma warkaanaa run ah mise aayaadkii qur-aanka aan qaadanaa? Ilaahay inuu ina yidhaahda ciid baa laga abuuray aadamaha iyo dhoobo, wadaadkana na yidhaahdo Ilaahay aadamaha nuurka Ilaahay baa laga abuuray. Warkaasi war culus oo khatara sow maaha? Intaa haddii lagaga haro warku waxaad dhihi lahaydeen hadal bay ka keeni lahaayeen sii wad. Uma qaala lii, kadib wuxuu igu yidhi yaa kawtha alacdam, gargaarihii weynaayow, jacaltu linsaana, anigu haddaan rabbigaagii ahay aadamaha waxaan ka dhigay matiyatii, gaadiid aan saarrahay buu aadamuhu ii yahay. Wa jacaltu waxaan ka yeelay saa'ira alakwaani, uunka intiisa kalena matiyatan, gaadiid baan lahu lilinsaani aadamaha uga dhigay. Anna aadamaha gaadiid aan saarraha ii ah, aadamahana inta kaleo dhan baa gaadiidu saaran yahay u ah. Uma qaala lii, kadib waxaa igu yidhi yaa kawtha alacdam, gargaarihii weynaayow, nicma aalibu, midka wax raadinaya waxaa ugu nicmalo ugu fiican ana aniga. Wa nicma almatluubu, midka la raadinaya ee la doonayana waxaa ugu wanaagsan alinsaanu aadamaha. Wa nicma alraakibu, wax saarax saaran waxaa ugu fiican alinsaanu. Wa nicma almarkuubu lahu, wuxuu saaran yahayna waxaa ugu fiican alakwaanu, kownka uu saaran yahay. Uma qaala lii, kadibna wuxuu igu yidhi yaa kawtha alacdam, gargaarihii weynaayow, alinsaanu aadamuhu sirii, sirtayda qarsoon way, wa ana siruhu, anna sirtiisa qarsoon baana. Low carafa alinsaanu, aadamuhu hadduu ogaan lahaa oo garan lahaa mansilatahu, darajadiisa cindii agtayda, laqaala wuxuu dhihi lahaa fii kulli nafasin min alanfaasi, neef kastoo neefihiisa uu neefsanaya kamida, liman ilmulku lyowma, saasuu dhihi lahaa buui. Soo aakhare Ilaahay baa dhihi lama dhihin liman ilmulku lyowm. Jawaabtu waa lilaahi alwaaxid alqahaari, soo ma? Yaa boqortinimada iska leh buu laabta garaaci lahaa. Hadalkan waa gogolxaadh, weli dhaadhici maynaan gaarin. Waxbaa intaa loo gogolxaarayaa. Aadamuhu waa Ilaah in la dhaha la rabaa. Warka gogoldhacaya saansaanka fifaala hadda waad aragtaa, soo maha? Dhegayso. Uma qaala lii, kadib waxa uu igu yidhi yaa kawtha alacdam, gargaarihii weynaayow, maa akala alinsaanu, aadamuhu ma cunin shay-an, waxba ma cuno, wamaa shariba, ma cabo, wamaa qaama, ma istaago, wamaa qacada, ma fadhiisto, wamaa nataqa, ma hadlo, wamaa samata, ma aamuso, wamaa facala, ma sameeyo ficlan fal la sameeyo, wamaa tawajaha lishayin, waxbana kuma jahaysto ma qaabilo, wamaa qaaba can shayin, waxbana kama maqnaado, ilaa hadday intaa midi dhacda wa ana anigoo aan rabbi ahbaa fiihi saakinuhu ku dhex jira.
Wa mutadejiya, wa mutaxarikuhu dhaqdhaqaajiya. Kow. Uma qaala lii, wuxuu kadib wuxuu yihi: yaa kawha alacdam, gargaara weynow, jismu linsaani, aadamaha jirkiisa, wa nafsuhu, naftiisa, wa qalbuhu, qalbigiisa, wa ruuxuhu, ruuxdiisa, wa samcuhu wa basaruhu, maqalkiisa iyo araggiisa, wa yaduhu wa rijluhu, gacantiisa iyo lugtiisa, wa lisaanuhu, carabkiisa, wa kullu daalika, intaasoo dhaniba, taharat lahu, waxaa u daahir noqotay, nafsun oo binafsin, naf kale lagu lamaaneeyey. Laa huwa, aadamuhu ma aha, ilaa ana, anigii un maahane, walaa ana, aniguna miihi, hayruhu, waxaan aadamaha ahayn. Subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Bal waxaan dhegaysta ikhwaani, nafacana allahu bihi la yidhi. Warka la soo gogol xaarabaa nuur ilaahay baa laga abuuray, waxaa lagu gebagabeeyey ilaahay inuu yidhi: aniya aadamuhu, anna isagaanahay, isaguna waa anigi. Aadamuhu waa ilaah, soo maha? Marka nafacana allaahu bihi dheh, haddaad muxuu ku anfacad aragtid. Ma kufrigan iyo shirkigan sariixa ah een geedna loogu gabanin baa ilaahay inta loogu dhowaado qof muslim oo ashahaadanaya difaaci karaa? Saa darteed waa kaan idhi dadku waxaanaynan aqoonin, carabigaan la garanaynin, macnahaan la fahansanayn, waa la laqbayn haddii la yidhaahdana waa la dagaalami. Hadda waxaan u mahayn rag badan tabarunbaa awoodunbaa u tabar sheegata, tabarunbaa u sheegatay maahane, dagaal bay ka xigi lahaayeen kitaabka in la laqbeeyo. Oo qur-aanka ilahi waa la laqbeeyahay, kan maxaa loo laqbayn laayahay? Haddii la laqbayo ummaddii waa muslim oo diin bay rabaana, way kala yaaci, maxay ka agsaqeen? Adigu hadda adoo kitaabka wata intan keliya haddaad ogaato inaadan sii wadaan baan u malay, balaa ku qaada intaad tidhaahdo inaad qashinka ku dari lahayd baan u malay. Wuxuu ku leeyahay: laa huwa ilaa ana walaa ana ilaa hu. Aadamuhu waa un aniga, aniguna isaga un baan ahay. Qodobkaas intaa ka badan yaanan ku dheeraano, waa baxar baxuurkee siday u yidhaahdeen iyo intan ka badan caddayn. Waa qodobka gabagabada ee haddaan caawa gaari waaye habeen dambe loo fagaarayn doono haddii alla yidhahdo. Taas horta waa tusaalaha koobaad, waa horta qabsada. Tusaale labaad baan idin siinoo kitaabka ku yaalla. Waxa uu ninkani leeyahay: ilaahay cilmigiisa waan koobay oo hal xaraf igama qarsoono, ima dheeraa cilmi ilaahay. Ilaahay qur-aanku wuxuu inagu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, soo maa? Cilmiga wax yar baa laydin siiyey. Mar kale ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Inta isaga uu doonoo ka siiya maahane cilmigiisa ma koobaan. Kitaabkanna waxaa ku qoran: ilaahay xaraf xaraf baan cilmigiisa u aqaanaa, hal xaraf cilmiga ilahay gama maqno, ima dheera. Ma rabbiba sheekadu laa huwa ilaa anadii bay kugula soo noqon doontaa. Haddaad warkaygaa wax kala moodi, waxaad soo bixisaa beejka 49aad la soo baxa. Arrintaa isagoo u gogol xaaraya beydka ugu horeeya, sadarka ugu horeeya fiiri, beejka 49aad: wacaayantu israafiila wallawxa waridaa washaahadtu anwaara aljalaali binadratii. Caayantu waxaan indhaha soo saaray Israafiila, walawxa, lawxulmaxfuudkana ishaan ku soo arkay, saa baan isha u mariyaa. Kow, waridaa washaahadtu anwaara aljalaali binadratii. Waa gogol xaar yar oo il yar baa la biriiqiyey. Markii macluumada waxaan kitaabka sidan ugaga hadlayaa, macluumadu qaybqaybin sida qofkaan wax garanayni ayna isugu qabsanin. 67 soo bixi. Marka 67 markuu marayo ee uu xoogay waad nasakhday dadka uu is yiri buu faagtay. Beydka saddexaad imo, wanuudiitu yaa jiilaani dhaaf, diraacii min fawqi samaawaatina dhaafka ku xiga. Waaclamu nabaata alardi kam huwa naabituun, waaclamu ramla alardi kam huwa ramlatii, waaclamu cilma allahi uxsii xuruufahu, waaclamu mawja albaxri kam huwa mawjatii.
Cariyaa been dhaha, manaaqibkii maaha yidhahda. Waa ka kitaabkii. Waaclamu anugu waxaan ogahay nabaata alardi, dhulka waxa ka soo baxaan ogahay oo ii tirsan. Kam huwa inta uu yahay naabitun wax soo baxay arladaa Ilaahay shanta qaaradood iyo kayrkoodba wax kastoo soo baxa waa ii tirsan yahay. Kow, waaclamu waxaa kaloon ogahay ramla alardi, dhulka bacaadka iyo qururaxa yaryarkee yaalla, kam huwa intuu yahay ramlatin, xabad xabad bay igu tirsan yahay buui. Qururaxan hal hal baan u ogahay buui. Taa maxaad kala yaabi? Waaclamu waxaan ogahay cilmallaahi, cilmiga Ilaahay oo dhan baan aqaan. Uxsii waxaan wada koobay xuruufahu, xuruuftiisii oo dhan baan koobay cilmiga Ilaahay. Waaclamu waxaan ogahay sidoo kale mawjalbaxri, badda hirarkeeda, kam huwa intuu isagu mawjatin yahay. Inta hir ee soo kacda badda waa ogahay, inta qururax dhulka yaalla waan ogahay, inta wax soo baxa dhulka ka soo dhashana waa ii tirsan tahay. Cilmiga Ilaahayna xaraf xaraf baanu hayaa. Idinku tan iyo wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, labadaa midun baad rumayn. Waa waxaan kuu lahaa kitaabkan aan macnihiisa fahmay oon rumayn, qur-aanna waan rumayn, isma qaadan karto. Inaad tidhaahda aadamaha cilmiga wax yar baa laga siiyey, cilmiga Ilaahayna ma koobi karaan, inaad halkaa istaagto qur-aanka yidhi, iyo inaad tidhaahda ninkani wuxuu ogaa cilmiga Ilaahay buu xaraf xaraf u koobay, oo macnaheedu Ilaahay cilmi kuma dheera sowma. Wa ayu kufrin acdamu min haada? Kufriga iyo gaalnimada intaa ka weyni maxay tahay? Mid ka weyn baa jirtoo soo socota oo loo gogol xaarayaa. Marka markaan idin idhaahdo waa laba kala diimood qur-aanka iyo manaaqibku, waxaasaa ku qoran. Tusaale saddexaad aan idin siiyo. Wuxuu leeyahay rag waxaa jira haybka Ilaahay u qarsoon oo dhan og. Isaga cilmigii xaraf xaraf hadduu og yahay, haybkana waan ogahay macnaheedu soo ma ahayn, mase erayga carabka ku dhufanee meel kalaa nimid. Wuxuu yidhi rag rijaalulghayb la yidhaahdaa jira, xilli go'an bay soo baxaan, meelo go'anna way maraan, waana la tuugaayo Ilaahay khayrkii haan baa loo tuugaayoo loo baryaa raggaas. Warkaasaa ku qoran kitaabka beejka 198 la soo baxa adugu. 198 waa dabayaaqadii kitaabkaan tagnay soo maha. Qaybta hore bismi illaahi araxmaan araxiimta hore dhaaf, bismi illaahi araxmaani araxiimta dambe tag, afarta star ee u dambaysa. Sadarka weyn ee ka horeeya bisinka wuxuu ku leeyay kayfiyatu salaamihi qadasa allaahu sirahu calaa rijaali lghaybi, suu rijaasha haybka cilmi haybka ugu salaamo. In allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu algaytha wayaclamu maa fi larxaami. Soo cilmiga Ilaahay qaar hayb ahoo khamsun laa yaclamuhunna ila Allah nabigu yidhi ma jirin sal ly slam, waxaas ma jiraan baa lagu leeyahay. Sheekadaa waa sheekada caamada iyo dadka bannaanka joogeen waxba fahmaynin lagu akhriyo wey. Qur-aankuna dadkaa caamadu u soo degayee annaga nooma soo degin. Annagu dadkuu qur-aanku sheegaya ma nihino, wax Ilaahay nooga qarsoonba ma jiro, haybkiisa waan ognahay. Warkaasaa lagu yidhahdaa xaraf xaraf baan cilmi u hayso laguma dhihin. Haybkii waa kan. Nimankan fiiri: assalaamu calaykum yaa rijaala alghayb, assalaamu calaykum yaa ayuha alarwaaxu almuqadasa, yaa nuqabaa, yaa nujabaa, yaa ruqabaa, yaa budalaa, yaa awtaad alardi, awtaadun arbacatun, yaa imaamaani, yaa qutbu, yaa fardu, yaa umanaau, agiihuunii bigawhatin wanduruunii binadratin warxamuunii waxasiluu muraadii wamaqsuudii waquumuu calaa qadaa'i xawaa'ijii cinda nabiyina Muxamadin sallamakum allahu tacaala fi dunya waalaakhirati. Allahuma salli cala alkhidri ama khadir. Mujeeda magacyadaan soo tirinayne erayada markaan idiin soo fasirayay soo halkan ay kama muuqdaan awtaad iyo abdaal iyo nuqabaa iyo nujabaa iyo soo halkan qutbi iyo qawth iyo soo maqashaan. Wuxuu ku leeyay rijaal alghayba assalaamu calaykum, arwaaxda muqadasada assalaamu calaykum. Magacyaduu tiriyey dee way yar kala daraja waaweyn, wuxuu ka wada ma aqaanee.
War nuqabooy waa darajo, war nujabooy, war ruqabooy, budalooy, awtaadeey, imaamo, qudbiyo, umanooy. Maxaad ka rabtaa intaa ku dhawaaqaysaa? Agiihuunii, ii gargaara, bikawthatin, gargaar. Wanduruunii, isoo eega, binadratin, eegid wanaagsan buu uga jeedaa waan malayn. Warxamuunii, ii naxariista. Oo yaa naxariista? Meesha sheekada halkay maraysa ma ujeedaa? Waxasiluu muraadii, ujeeddadayda iisoo xasiliya oo ii hirgeliya, iyo wamaqsuudii waxaan u dan leehay. Waquumuu, u istaaga, calaa qadaa'i xawaa'ijii, baahidayda inaad guddaan, cinda nabiyina Muxamed sal Nabi Maxamed agtiisa igu guda. Ayib, rijaalulghaybkii 99 u gudub marka sooray usiiso hadalka. Rijaalulghaybkii wuxuu ku leeyahay maalmay soo baxaan go'an, laa kitaab walaa sunna. Laakiin dhegayso, qaala wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana rijaala alghaybi waalarwaaxi almuqadasati, kuwii hadda lasoo maray wey raggaasi, qudisat arwaaxuhum, naftooda Allaha dahiree, waxay soo baxaan fi lyowmi asaabici, maalinta 7 iyo 14 iyo 22 iyo 29-ka, intaasoo maalmood mutawajihuuna ila almashriqi, dhinaca bari bay usii jeedaan. Bil kasta 7deeda, 14-keeda, 22-keeda iyo 29-keeda, afarta maalmood dhinaca bari bay u jeedaan. Kow, walyowmu saadis, maalinka lixaad, ka 21aad, ka 28aadna waxay u sii jeedaan waqooyi bari, bayna almashriqi waashamaali, dhinaca waqooyi bari bay u yar jeedsadeen, xaggay u yar leexdeen. Jihooyinkaa la tirinaya soo maarti. Wuxuu yidhi maalinta 3 iyo 15 iyo 23 iyo 30aadna waxay u jeedsadeen waqooyi bay u jeedsadeen. Waa si yar durkeen mogta, sida saacaddii wareegayaa raggu. Ayib, maalinta shanaad iyo 13aad iyo sagaalaad iyo 27aadna galbeed bay u jeedaan. Maalinta labaad iyo 10aad, 17, 25na waxay u jeedaan koonfur galbeed bay u jeedaan. Wa mutawajihuuna bayna almagribi waalqiblati, innagoo kaleeta qibladu markay xaggaa tahay, galbeedna xagga tahay, waqooyi galbeed bay noqon soo maha, Koonfur galbeed maaha. Maalinta sideedaad iyo 21aad, 18aad, 26aad, 24aadna waxay u jeedaan bayna almashriqi waalqiblati, waqooyi bari bay u jeedaan. Fa yaa akhii, walaalkayow, idaa calimta, haddaad ogaato, jihaata sayrihim, jihaday hadba u socdaan, iyo wa ariiqatihim, jidkay marayaan, yanbagii, waxaa ku habboon, an taltaji'a ila allaahi wa ilayhim, Ilaahay iyo iyaga inaad magan gasho. Warka soo socda ma aragtaa? Haddee waa kii soo magangelaya soo maa. Bacda qiraa'ati alawraadi, awraaddii markaad akhrida kadib, taquulu, waxaad dhihi: xasiluu muraadii wa maqsadii. Wayusamii lahum aalibu, qofkaagan wax tuugaya ee weydiisanaya waxaad magacaabi maqsuudahu wa muraadahu, ujeeddada aad leedahay, baahida dantaadaad sheegan. Ma salaatulistikhaaradiiba? Alla, dadka maxaa la qalday? Dadkaa barakadooda Ilaahay wax kugu siinayaan. Rijaalulghayb maalinba dhinac u socda oo jidkoodiiyo dhinac u jeedaan markaad ogaatay iyaga iyo Ilaahay bari laleeyahay, waa shirki sariixa weeye, kufri sariixa weeye. Nusuustii haybka Ilaahay keliya waa la beeniyey. Ilaahay keliya hala barya soo maaha? Taa iyada waa inoo dambaysaa. Baryada Ilaahay khayrkii la baryayo mar baan ka hadli doona iyadana. Waxaa kuwa bari lagu leeyahay tusaalaha afraad een qaybtan kaga baxayo weeye. Wuxuu ku leeyahay sideedaba awliyadaa adiga Ilaahay idiin dhaxaysa. Wareedha, madaxweynaha adoon wasiir iyo secretariya sii marin miyaa u tegi kartaa? Maya. Ilaahayna adoon awliye marin ma baryi kartid, umana dhowaan kartid. Sideedabana mid baan idiin sheegi: diinta Islaamku diinahan kahanuudkaa waxay kaga duwan tahay, waa diin addoonku Rabbigii toos u baryi karo. Kuwa kaleoo dhanse waa inaad baadarigii iyo sheekha diintooda intaad marto oo dembigaaga u sheegato Oo waxoogay kaa daadsado, waxoogay kuma masaxo, kuu dembi dhaafo. Bal kiristanka tag, dembigiisa waa inuu baadariga kaniisadda u sheego. Hadba inta dembiye oo galay ganaaxa waa inuu ka qaadaa, markaana Ilaahay baan kuu dembi dhaaf uu soo siiyaa. Hunduusta haddaad tagta waa sida. Diinta kitaabkanay tilmaamayana waa diin noocaasa. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay adiga keligaa ma baryi kartid. Yaa Rabbi, waa inaad awliyada bartaa. War xaggee lagu arkay nin weynan wasiirro la marin oo loo galo? Oo awliyadu maxay Ilaahay u yihiin? Booskii wasiirada madaxweynahay u joogaan wey. Warkaa shirkiga ah, kufriga ah, kitaabkana ku qoran yahay. Beejka 46 la soo baxa haddaad moodaysaan beentay. 46. Wuxuu leeyahay halkan 46 iyo ilaa 47, qaybta dambe wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sooma haystaan halkan madhabkii awliyada sida loo baryi lahaa baa lagu barayaa. Wuxuu ku idaa waqaca laka muhimun, hadday arrin muhiima kugu dhacdo, wa aradta an yadfacahu allaahu canka, Ilaahayna inuu kaa qaado aad doonayso, fasalli rakcatayni bacda salaati alcishaa'i aw fii waqti saxar, laba ragcadood tuka cishaha kadib ama suxuurtii. Wa taqra'u fii kulli rakcatin bacda alfaatixa, faatixada kadib ragcad kasta waxaad akhriya alikhlaasa 11 mara, 11 qul huwa la akhri. Maa anzala allaahu bihi min sultaanin wey. Diinta meel lagagama hayo faatixada kadib 11 qul huwa la akhriyo salaad dhexdeed. Laakiin intaa hadde qur-aanka un haddii lagu daaye nooc iska bidca un bay noqon lahayde, wax kalaa la soo wadaa. Uma tusallimu watasjudu lilaahi bacda tacaala bacda asalaami, salaada ka bax kadib sujuud sujuud, wa tas'alu xaajata ka weydiiso. Uma tarfacu ra'saka baad kor u qaadi, wa tusallii cala anabiyi 11 maratan, 11 jeer baad nabiga ku salliy. Uma taquumu, kadib baad istaagi, wa takhtuu waxaa tallaabsan 11 khatwatan, 11 tallaabo, ilaa jihati alciraaqi, dhinaca Ciraaq u tallaabsan 11 tallaabo. Ciraaq maxaa loogu tallaabsan? Dee Sheekh Jilaani baa ku aasan wey, isagaadna rabtaa inaad barido, adigiyo rabbigaana isagaa idiin dhexeeya. 11 tallaabo tallaabsan. Kow, ilaa yamiini alqiblati, qiblada weliba yar midigteedaa u tallaabso. Wa taquulu fi luulaa, tallaabada koowaad markaa qaadda waxaad dhahdaa: yaa Sheekh Muxyadiin, Sheekh Muxyadiino. Wa fi thaaniyati, tallaabada labaad markaad qaadana waxaad dhahdaa: yaa Sayid Muxyadiin, Sayid Muxyadiino, tallaabadii labaad. Wa fi thaaliثati, tallaabada saddexaadna, yaa Mawlaanaa Muxyadiin dheh. Wa fi raabicati, ta afraadna, yaa Makhduumu Muxyadiin, kii loo khidmaynayayow. Wa fi lkhaamisati, tallaabada shanaad, yaa Darwiishu Muxyadiin, Darwiish Muxyadiinow. Hadday ogaan lahaayeen Carabta xilligan joogta darwiish waxay u yaqaanaa ma taqaanaa? Hadday rabaan dadkan waa dadaan waxba kala ogeyn oo muqafaliina inay ku dhahaan oon waxba maamuli karin, hawlaay daraawiish bay ku leeyihin. Saasay hadda Carabta joogta ku dhahayaan. Wa fi saadisata, lixaad, yaa Khawaajata Muxyadiin. Khawaaje ninka faranjiga ee caddaankaa loo yaqaana ee muslimka ahayn. Waxaan fiir edabdarada, xataa sheekha edabdarada lagula dhaqmaya fiiri, darwiish iyo khawaaja iyo. Wa fi taasicati, ta sagaalaad, haye, kor baa loo soo kacay hadda, yaa Gawthu, gargaara Muxyadiinow. Wa fi lcaashiratina, xaggeen joogay? Saabican jooga miya? Wa fi saabicatina, yaa Sultaanu Muxyadiin. Kitaabka marka la isla haya saasa ku fiican mogta, haddaan satriya waad i qabanaysaan. Wa fi thaaminati, tisadana, yaa Shaah Muxyadiin. Shaah bimacna almelik wey, waa afka Furuska iyo wadanka Bershiyaanka iyo Iiraanti ha laga hadlo.
Wa fi taasicati, tii sagaalaad, yaa gawthu Muxyadiin, gargaarihii. Wa fi lcaashirati, tallaabada 10aad markaad qaadana, yaa qutbu Muxyadiin dheh. Wa fi lxaadi cashar, tii ugu dambaysay sooma, tallaabada 11aad, yaa sayida asaadaati Cabdilqaadiri Muxyidiinow. Uma taquulu, waxaad, yaa Cubaydallah, addoonka Ilaahay yarowgiyow, akifnii, ii gargaar biidni illaahi. Wa yaa shaykha athaqalayni, jin iyo insiba kii sheekha u ahaayow, akifnii, ii gargaar, wamdudnii, ziyaada waxisii, fii qadaa'i xawaa'ijii, baahidayda guditaankeeda. Uma taqra'u, waxaad aqriyi haada ducaa, ducadan soo socota, ba alaaat maraatin, saddex jeer akhriyi. Allaahumma laka alkullu, alaa wax walba iska leh, wa bika alkullu, adugunba dhammaan wax walba kugu ahaadaa, wa minka alkullu, wax walbaba aduu kaa yimaadaa, wa ilayka alkullu, wax walbaba aduu kugu soo noqdaa, wa anta alkullu, adaa wax walba ah, wax walba waa adiga. Laa ana ilaa huwadii xagga ahayd way soo jeedaan. Wa kullu lkulli, kulligaa kulligiisa kalena adiga wey. Biraxmatika ya arxam araaximiin. Tani waa qayb. 72na soo bixi. 72, safxa 72. Faa'idatun, bilowgeeda fiiri, fi listigaahati biwaasitati xadrati alkhawthi qudisa siruhu. Faa'iide ku saabsan Ilaahay gargaar marka la weydiisanayo iyadoo la marayo xadrat lghawthi Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani qutb laqtaabi waad sii mari. Wa hiya mujarabatun, waa duca la tijaabiyey, liijaabati ducaa'i, alla barigaaga ducadaada in la aqbali haddaad samayso horaan loo tijaabiyey buu ku yidhi. Haba shakiin. Koo, bisharti sidqi, inay daacad kaa tahoodan qalbiga ka yar inkirsanayn baa lagaa rabaa. Ruuxan buu qaldan yahayd baa lagaa saaraya. Waan gartay. Watawajuhi lqalbi, qalbigaaguna inuu iyada say tahay u jahaysto uu qaabilo. Waalfawaa'idi fi lcaqaa'idi, iyo faa'iidooyin caqiidada laga helo. Wahiya idaa kaana laka muhimun ayuha aalibu. Tani waxaa weeye haddaadan leedahay niyow wax doonaya, alsaadiqu araaqibu, waxaana raba runna ay ka tahayow, wa kaana dalika almuhimu dunyawiyan aw ukhrawiyan, waxaanina uu ama adduunyo yahay ama aakhiro yahay danaynayso, fanhad, waxaad soo kacdaa fii leylati thulathaa'i, habeenka talaadada ah, qabla alfajri, salaada subax ka hor soo kac. Wa asbiq ilwuduu'a, weysada si fiican u dhammaystir. Wasalli lilaahi tacaalaa rakcatayni u tuko biniyati salaati alxaajati, salaad baahidaadii in laguu gudaadoo niyoonaya. Wa taqra'u fi luulaa bacda alfaatixati, ragcadda hore faatixada kadib waxaad akhridaa 11 alkaafiruun 11 maratan, 11 jeer qul yaa ayuha alkaafiruun akhri kow. Wa fi thaaniyatina alikhlaas 11 maratan, 11 qul huwa alla ku akhri faatixada kadib ta labaadna. Wa bacda asalaami, markaa salaada ka baxdana, taqra'u alikhlaasa 11 maratan, 11 qul huwa alla akhri. Wa tadkuru, waxaad xustaa xadrata alghawthi qudisa siruhu, xadradiisi iyo baxaad magaciisa xustaa, xusataa 11 maratan, 11 jeer, bi haadihi sifati, sida soo socotana u akhri: yaa sayidii Cabdilqaadir Muxyadiin, 11 jeer ku celi. Wa takhtuu, waxaad u tallaabsataa ilaa jihati sharqi, dhinaca barina, 11 khatwatan, 11 tallaabo u qaad. Wa taquulu, waxaad dhahdaa fii kulli khatwatin, tallaabo kastaba, yaa Sheekh Cabdilqaadir yaa Jiilaani. Uma tukariru, waxaad ku celcelinaysaa albeytayni, labada beyt, alaaa maraatin, saddex jeer labada beyt ay soo socota ku celi. Wahumaa waxaa way: ayudrikunii daymun wa anta dakhiiratii waudlamu fi dunya wa anta nasiirii wacaarun calaa xaami lximaa raaci lximaa wahuwa fi lximaa idaa daaca fi lbaydaai ciqaalu baciiri. Sheekhi baa la canaananayaa maanta meeshan haddaad igaga tagta waad ceebowday wey. Wuxuu yidhi: ayudrikunii, maleelayo igaaraya, daymun dulmi, ma cid baa ay dulmiya karta, walxaal anta adiga Sheekh Jiilaaniyow dakhiiratii, kaydkayga aad tahay aan laabta ku hayay, Wa udlamu fi dunyaa, ma adduun baa la igu dulmin karaa? Wa alxaal anta adigu nasiirii ka ii gargaaraya aad tahay. Haddii laygu dulmiyo adduunka ood wax ii qaban weyda, sow ma aha ceeb kugu filan? Wa caarun waxaa ceeb ku ah calaa raaci lximaa, dhulka la xiray ee xoolaha laga celiyay ninka raacay waardiyeeya, wahuwa fi lximaa, isagoo meeshii xirnay dhex jooga. Idaa daaca fi lbaydaa'i, bannaankaa hadduu ku lumo ciqaalu baciirin, neefgeela xariggii, ninkii waxa la ilaalinayay la joogay beerta ama xoolaha la joogay, haddii xoolihii xarig ka lumo soo ceeb kuma hone xoolihii dayacay maaha? Anigana hadda haddaad dulmiga qaban weyda waad dayacdani, waa cebowday wey. Uma taquulu, waxaad dhihi: yaa sayidii Cabdilqaadir, yaa Jaylaani, adriknii, isoo gaar, watadaaraknii, isoo gaar. Watas'alu xaajataka min Allaahi, allaad weydiisan, biwaasitati algawthi almushaari ilayh, adoo sii maraya gargaaraha la tilmaamay. Waxaas nafacana allaahu bihi dhehde, Ilahay waxaad ba kugu anfacaya, muxuu kugu anfaci Ilahay? Intaas qaybta labaad baan kaga gudbi oo iska yarayd. Qaybta saddexaad baan u gudbi kitaabka oo intan ka sii daran. Aadaankeeda joogmiya warni waqtigu deg deg badan. Ayib, qaybta dambe waxaa weeye qayb kitaabkani uu leeyahay Sheekh Cabdiqaadir waa ka beriye, ninka uu u tiirinayaay uu ku sheeganayo inuu ilaah yahay wey, inuu ilaah yahay buu sheeganayaa. Iyadana sideed tusaalaan ka soo qaadan. Sideedda tusaale qaar ka mida kan ugu cadcad baan ugu dambaysin en meel laba loogu gabaninba. Sideedda tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay aadamahan waxay culum diin iyo adduun yaqaanaan xataa alambiyaa anaa baray. Wax allaalay waxay aadamuhu cibaado samaynayaan ee farad iyo waajiba ama sunno ahna anigay ii cibaadaysanayaan. Waajibkana anaa ku leh, sunnadana anaa u jideeyey, anay i caabudayaan, cilmigana anaa baray. Cilmiga yaa idin baray? Yaad se caabudaan? Ma runbaa inaad waajibka iyo sunnadaba ninkan la sheegayo aad u gudataan? Dhegaysta haddaba, 48 la soo baxa. Beejka 48aad, labada sadar ee ugu dambeeya kan hore gadaal ka soo tiriya, sadarka labaad akhri beydkaa. Falaa cilma ilaa min bixaarin waradtuha walaa naqla ilaa min saxiixi riwaayatii. Falaa cilma, uunka cilmi la barta kama jiro, ilaa min bixaarin bada waradtuha anu aan hore igu arooray maahane. Walaa naqla, cilmi la soo guuriyana ma jiraba adduunkan, ilaa min saxiixi riwaayati, riwaayaadka aniga asaxa ee laiga warinayo maahane. Wax cilmi oo uunka la soo guuriye maba jiraba. Waxa cilmiga qaybiya waa Allah, soo maaha? Warka si kalaa la idiin yiriye, Allah baan ahay wey. Cilmi aanan barinna anigu ma jiro. Warkaa waxaa ka sii cadcadoo labadaba isku daray 68 markaad tagto. Markaad beejka 68aad tagto, beydka labaad, kow, laba soo dheh. Horta wuxuu ka soo sheekeeyey waxa la yidhaahdo awliyadu way tashakulaan buu beydka hore kaga hadlay. Wuxuu leeyahay waan tacadudaa, meel kasta waan joogaa, dhulka taaka taakaan ugu jiraa. Sumada maqlisa Cabdiqaadir, dhulka taaka taaka ugu jira. Walaa jaamicun ilaa fiihi ilaa walii fiihi mimbarun walaa mimbarun ilaa walii fiihi khudbatii. Masjid kasta oo jaamicaba mimbar baan ku leeyahay, mimbar kastana khudbada waa taagna, waa ka akhriyaa. Waa imise marka tiradiisa? Weligiisa inta jawaamicda iyo manaabirta arkayseen isagoo taagan oo ka khudbaynaya ma aragteen? Mas'aladu waa waxdat lwujuud wey, laa huwa ilaa anadii wey, baxar buxuurka ka dambeeya waay. Laakiin beydka ka dambeeyaan hadda u socdaa: walaa caalimun ilaa bicilmi caalimun walaa saalikun ilaa bifardi wa sunnatii. Walaa caalimun, qof cilmi yaqaana ma jiro, ilaa hadduu jiro bicilmi, aniga cilmigaygu caalimun ku yahay. Walaa saalikun, nin cibaadaystana ma jiro, ilaa bifardii, waajibkaygii iyo wa sunnatii, sunnooyinkayga maahane.
Midka la caabudee farad iyo sunnaba lagu caabudo soo Allah maaha. Midka wax kastoo dunidan dadku ay yaqaanaan, callama alinsaana maa lam yaclam, qur-aanku yihi, soo rabbi maaha. Dee waxa rabbinimaa la sheeganayaaye, warku sidaasuu u dhigan yahay. Cilmiga adduunkao dhanna anaa wada bixiyey, cibaadada adduunkao dhanna anaa la i wada caabudayaa. Labadaas sifo soo sifaadkii rabbi maaha subxaana wa tacaala. Adu intaad sidaa akhrida haddaba nafacana allaahu bihi dheh. Taasi waa tusaalaha koobaad. Tusaale iyagoon in lagu dheeraado uma baahna, sheegitaan iyo waxaan ku qoran meesha caddaynteed u baahanya. Waa kay culimadu yidhahdaan dikruhu yuqni can raddihi, in la sheegaa kaga filan in la radiyo daliil loo keeno uma baahnaba. Ninkule anaadii caabudaan farad iyo sunnaba, warnagta kuma caabudin baa ku filan sooma. Qodobka labaad wuxuu leeyahay in allaalay aadamaha inta baahan, in allaalay intii i doonta, ifka adduunka meel kastoy ka joogaan iyo aakhiraba anaa u gargaari. Ilaahay wuxuu yidhi: aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Waayo, aman yujiibu almudtara, qofka dhibaataysan yaa ducada ka aqbala markii uu baryo, wayakshifu suu'a, xumaanta yaa ka qaada. Ma cid kalaa? Cid kale haddaad tiraahda ilaah weyaa tidhi, a ilaahum maca allah, ma ilaah kale ilaah la jiraad leedihin? Ninkan wuxuu ku leeyahay safxada laba meelood, saddex meelood buu ku sheegayoo bilowga 48-dii haddaa ay ku noqo, hal beyd buu ku ishaaray, gadaal buu ka faahfaahiyey. Beydkaasi waxaa weeye qaybta dambe: 1, 2, 3, 4, 5. Wa sirii sirullaahi saarin bikhalqihi falud bijanaabi in aradta mawaddatii. Wa sirii, aniga sirtaydu, sirullaahi, sirtii alla weeye, oo saarin bikhalqihi, khalqigiisa ku socotoo saamaysa. Falud, waxaad magan gashaa, bijanaabi, ani dhinacayga magangal, in aradta, haddaad doonaysa, mawaddatii, jacaylkayga haddaad doonayso. Ani jacaylkiisa maxaan ku samey? Maxaan ku fali jacaylkiisa? Jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisaa la doonaaye, ani wadaad jacaylkii maxaan ku fali? Intaa caana kugu daata weeye. Beydka 50aad imo, beydka afraadna soo gaadh. Safxada 50aad beejka afraad imo. Tawasal binaa fi kulli hawlin wa shidatin ugiisuka fi lashyaai turan bihimmatii ana limuriidii xaafidu maa yakhaafuhu wa axrusuhu min kuli sharin wa fitnati muriidii idaa maa kaana sharqan wamagriba ugiisu idaa maa saara fi ayi baldati fayaa munshidan linadmi qulhu walaa takhaaf fainaka maxruusun bicayni alcinaayati fakun qaadiriya alwaqti lilaahi mukhlisan taciishu saciidan saadiqan lilmaxabati. Mujeedaa? Tawasal binaa, annaga Ilaahay noo mar, fii kulli hawlin wa shiddatin, dhibaato kastoo ku qabsata, ugiisuka fi lashaayi, arrimaha waa kugu gargaarayaa, duran dhammaantood, bihimmatii, aniga doonitaankaygiiyo rabitaankaygaan kugu gargaaraya. Maxaa yeelay ana anigu limuriidii, ninka muriidkayga igu xidhan, xaafidun, waan ka badbaadinayaa, maa yakhaafu, wuxuu ka qabsado ka cabsado, wa axrusuhu, waa ka ilaalinayaa, min kulli sharin wa fitnatin, shar iyo dhibaato kasta waa ka ilaalinayaa. Muriidii muriidkaygiyow, muriidii muriidkaygu dheh, idaa maa kaana, hadduu joogo, sharqan bari iyo maqriban galbeedba, uqisu, waa u gargaarayaa, idaa maa saara, haddii uu ahaado, fii ayi baldatin, magaalo kastaba. War waxaan amaa nalaga soo raacay oo naloo qabsada. Fa yaa munshidan linadmi, gabaygaa ninka tirinayo, qulhu dheh, walaa takhafa, cabsan, fa inaka adigu maxruusun, waa lagu ilaalinayaa, bicayni alcinaayati, il daryeel leh baa lagugu ilaalinayaa. Fakun, waxaad ahaataa weligaa, qaadiriya alwaqti, waqtigiisoo dhan nin qaadiri a noqo oo mukhlisan daacadka, taciishu saciidan, liibaan baad ku noolaanaysaa, saadiqan lilmaxabati, jacaylkiina uu ka dhabyahay. Oo lagu dhiirigelinaya moogtahay markii iimaanka iyo damiirka iyo caqiidadu ay waxa yar diido, bal walahi cabsana waa lagu waardiinayaa, soco gal badda isku turooy. Waa uu nin laleeyahay derbigaa kore istuur anaa ku hayo.
Isku tur weya naarta anaa kaa haya. Intaa adduunkii baa laga hadlay, soo ma aha? 68 soo bix marka aakharadii oo lagu daraad arki. Beydka afraad haddana imo, safxada 68aad, beydka afraad bal akhriya iyo saddexda ka dambaysa. Muriidii laka albushraa takunu cala alwafaa idaa kunta fii hammin ugiidka bihimmatii muriidii tamasak bi wakun bi waahiqa liyaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati ana limuriidii xaafidu maa yakhaafuhu waunjiihi min shari lumuuri wa balwatii wakun yaa muriidii xaafidan licuhuudina akun xaadira almiisaani yowma alwaqiicati. Waxaa lagu yidhi dhegeyso muriidi, muriidkaygiyow, lakal bushraa, bishaaraad leedahay, takuunu adna waxaad ahaan cala alwafaa, waxaan kaa dalbay unbaad fulin. Idaa kunta fii hammin, murugo haddaad ku jirtana, uqidka bihimmatii baan kugu gargaarayaa. Muriidii, muriidkayow, tamasak bi ani iqabso, wa kun bi aniga waahiqan mid ugu kalsoon noqo, liaxmiika fi dunyaa, adduunyada si aan kuu badbaadiyo, iyo wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaba. Ana anigu maxaa yeelay limuriidii, muriidkayga, xaafidun maa yakhaafu, wuxuu ka boqoo dhammaan ka ilaaliyaa, wa unjihi, waa ka badbaadiyaa, min shari lumuuri wa balwatin, arrimaha sharkiiyo balaayadan ka badbaadiya. Wa kun ahaw yaa muriidii, muriidkaygiyow, xaafidan licuhuudinaa, ballantayada mid ilaaliya. Akun waxaan ahaanayaa xaadira almiisaani, qiyaamada miisaanka mid taagan, yowma alwaqiicati, maalinka qiyaamada lagu miisaamayo ee miisaanka qaarna cuslaan qaarna fududaanayo, anaa meesha taagan, ha cabsanin wey. Walihaadihi qisa, tani qisa le tafriixu lkhaatir fii manaaqib Sheekh Cabdilqaadir, safxadaan u malaynaya 32 ilaa 35 meelaha ku aadan, 30 iyo 40 inta udhaxaysa. Waqti hore ay ugu dambeysay kitaabka oo iga luntay nuskhadaydii baa wuxuu ku leeyahay nin majuusi ah oo dab caabuda oon Ilaahay aqoonin oo nabi aqoonin calayh salaatu wasalaam oon Qur'aan aqoonin baa sheekha jeclaan jirayoo sanad guurada xafladda buu dhigi jirayoo uga qaybgeli jiray, xooluu bixin jiray. Ninkii gaalka ahaa ee majuusiga ahaabaa dhintay. Qabriga markuu galaa Munkar iyo Nakiir u yimaadeen. Kow waa la soo fariisiye oo man rabbuka, wa rabbiga waayo? Markaasuu yihi ma aqaanani. Waman nabiyuka, nabigaaguna waa ayo? Ma aqaan. Wamaa diinuka, diintaadu maxay tahay? Ma aqaan. Oo maxaa taqaanaa? Ani Sheekh Cabdiqaadir aan aqaanaa. Waxay leeyihiin sida kitaabku qoran baan sheegayaa ow. Labadii malag rabbay la hadleen, waxay rabbiyow, niman adiku aqoonin oon diintaada aqoonin oo nabigaaga aqoonin, laakiin nin Sheekh Cabdiqaadir la yidhahdaan aqaanaa leh baa meeshan taagan. Markaasuu Ilahay wuxuu amar buu bixiye, wuxuu yihi qabtoo naarta geliye. Labadii malag markay soo jeedsadeenba, labadii malag iyo ninkii dhexdooda Sheekh Cabdiqaadira bud ka soo yiri. War adigu maxaad ahayd? Aniga Sheekh Cabdiqaadir weeye. Oo maxaad rabtay? Ninkan lama cadaabayo. Maxaa dhacay? Isagoo anuu yaqaanaa, anna Ilaahay rasuulka iyo diinta waa aqaanaa. Labadii malag ha noqdaane, Ilaahayow, nin Cabdiqaadir la yidhahdaa meesha bud ka soo yiriyo ninkii noo diidan. Warwarka Cabdiqaadir ka baxa ee ninka naarta geliya. Ninkii ha isku soo majiiraane Sheekh Cabdiqaadir maya ma la gelinayo. War inagu tan oo kale hadday qabta yidhaahdeenba, ba tartiib tartiib, hadday qabta yidhaahdeenba, Sheekh Cabdiqaadiraa yidhi bay dhaheen, haddii ninka aad dayn weydaan naarta dhan baan damin oon albaabada u xidhi. Subxaanak. Way inoo iman doontaa halkan inay ku taalla naar ba albaaba loo xidhi. Xalayna waan soo akrinay, kitaabkan ka soo akrinay. Waa ku noqdeene, Ilaahay ow, ninkii Cabdiqaadir ahaa de naartaan gelin lahaynba albaabadan isugu laabay oo waa damin buu leeyahay, maxaan samaynaa? Ilaahay ha yidhaahdo, waa sida kitaabka ku qoran, subxaanaka hadaa buhtaanun cadiim, yuusan naarta inaga daminine inooga daaya. Laa ilaaha ilaa ant. Ilaahay baa iyo malaa'igtiisii baa raba naar inuu geliyo. Cabdiqaadir baana ka hor istaagay oo car ku dhaca, haddii kale naartaan idinka damin yiri. Markaasay ku dhici waayeenoo tiisii noqotay oo aayadihii in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi oo dhan laga tegey.
Nafacana Allaahu bihi haddaad tiraada, Ilahay muxuu kugu anfacaa? Shirkiga iyo kufriga. Baasha sow ma noqonin Ilaah iyo Cabdiqaadir hadday isqabtaan, Cabdiqaadir baa ka awood badan, sooma noqonin? Isla kitaabka waxaa ku qoran qiso tan oo kaleeta ah. Waxaa kaloo ku qoran kitaabkaas, islaam baa u timid, waxay tihi: "Sheekhow, muddaan reer lahaa, waxna waan dhali waayey, ilmaan kaa rabaa." Iisug buu yidhi bay yidhaahdeen, kadiban wazuuran. Sheekhu waa ka bari, laaxul maxfuudkaan kuu fiirin in Ilaahay ilmo kuugu qoray iyo in kale sug. Saasuu u jalleecayo, wuxuu yidhi: "Gabaray, waxba kuuma qoran, ma dhalays baa kuu qoran." Waxay tihi: "Ani sheekhow, ilmi inaad isiisa maahane halkaa ka dhaqaaqi maayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Naa, Ilaahay kuuma qorin." Waxay tihi: "Ama ha qoro ama ha daayo, ani halkaa ka kici maayo, ilmaan rabaa." Sheekh Cabdiqaadir wuxuu: "Ilaahayow, gabadhan wiil naga sii." Tartiib, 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 tartiib. Wuxuu yidhi Ilaahay buu la hadlayaa bay leeyihiin. Ilaahay baa yidhi: "Sheekh Cabdiqaadir, waxba umaanan qorin, Ilaahay uu iska daayo, laba uga dhig." War Sheekh Cabdiqaadir, xaggaa waxu wadaa? Ilaahayow, saddex uga dhig. Warhee, afar uga dhig. Waxba uma qora, shan uga dhig. Markuu toddoba marayo baa Ilahay yidhi: "Bas, bas, waan siinaynaa, jooji, sideed uga dhig." Sideed bay dhashay dheheen. Subxaanak. Soo hore idinma dhihin waxani waa laba kala diimood, laba kala diimood. Diin laga rumaysan yahay inuu Cabdiqaadir Ilaahay ka awood badan yaho, wuxuu rabaa qasab iyo xoog ku marin. Subxaanak. Ninkan wuxuu leeyahay: "Anigaasaa kuu badbaadine, aniga imagangal." Waxaa kaloo tusaalaha saddexaad wuxuu leeyahay ambiyadii iyo umamkoodii waa qaybtan ka mida. Umam iyo ambiya soo isma qabanin. Nabi kasta anaa u gargaaray, gaaladiina jebiyey, nabigana badbaadiyey. Nabi Muuse qaraqii Fircoon lagu halaagay anaa ka badbaadiyey. Nabi Nuux duufaankii lagu halaagay anaa ka badbaadiyey. Thamuud sayxadii lagu halaagay anaa Saalix ka badbaadiyey. Qowmu Huud, Reecad, sayxadii Reecad lagu halaagay anaa ka badbaadiyey. Huud rajfadii lagu halaagay reer Thamuud anaa Saalix ka badbaadiyey. Nabi Ayuub markuu jiraday anaa jiradii ka caafiyey. Nabi Ismaaciil markii halla gowraca la yidhi anaa idan la iga qaatay in neef xoolaa lagu furto. Intaba anaa sameeyey. Intaa adu yaa sameeyuu Qur-aanku yidhi? Allah. Ninkani anaa sameeyey buu kule. Wixii sameeyey ee wuu sameeyey lagu yidhi waa aniga. Haddaad halkaa warkayga dood, ninkii dood ka qabow, halkaa safxada aad joogtay joog, 68aad halkaad ku istaagtay. Ana kuntu fi lculyaa binuuri Muxammadi wa fii qaabi qawsayn ijtimaacu laxibati. Inta ka dambaysa akhri. Ana kuntu maca Nuuxin ushaahidu fi lwaraa bixaaran wa tuufaanan calaa kafi qudratii, wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa burida anniiraanu ila bidacwatii. Ana kuntu maca raaci dabiixi fidaahu wamaa nazla alkabshaani ila bifatwatii. Ana kuntu maca Yacquuba fii gashwi caynihi wamaa bariyat caynaahu ila bitaflatii. Ana kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa waaqcadtuhu lfirdowsa axsana jannatii. Ana kuntu maca Muusa munaajaata rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya istamadatii. Ana kuntu maca Ayuuba fi zamani lbilaa wamaa bariyat balwaahu ila bidacwatii. Ana kuntu maca Ciisa wa fi lmahdi naatiqan wa actaytu Daawuuda xalaawata naqmatii. Ana kuntu, anaa la socday, maca Nuuxin, nabi Nuux baan la socday. Bardheerkiisa fiiri. Ushaahidu, waxaan daawanayay, filwaraa, khalqiga, dadkaasoo bixaaran wa tuufaanan, bada iyo duufaan ay ku habsadeen, baddaa iyo duufaankaasoo qaarkoodna Nuux bay u celiyeen, calaa kafi qudratii, calaa casha awooddayda aan ku hayay.
Awoodda calaacashayda awooddeeda baan ku hayey. Qaar waxay u celiyeen Nuux baan ku hayey, qaarna waxay yiheen duufaankan iyo waxaan dhanba calaacashaydan saa ugu hayay, khalqiga dhan saa ugu gediyey. Wa afnaytu alanaama bilaxdatii baa soo socota. Laba, wa kuntu maca Ibraahiimana waan la socday mulqan binaarihi, naarta markii lagu tuuray. Faalquuhu fi ljaxiim faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum lasfaliin. Wamaa burida niiraanu badaan dabkiina lama qaboojinin ilaa bidacwatii, aniga alla barigaygii bay ku qabowday. Dabkii Ibraahim ku guban lahaa aniga alla barigaygay ku qabowday. Kow, waana kuntu waxaan la socday maca raaci dabiixi fidaahu, kii ilaalinayey dabiixiisu Ismaaciil ahaa furashadiisaan la joogay markii Ibraahim la yidhi falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya inaa kadalika najzi. Ilaa akhirka wuxuu yihi wafadaynaahu bidibxin cadiimin baan ku furannay. Wuxuu yihi wamaa nazala alkabshaani, labadii wan ma soo degin ilaa bifatwatii, ilaa aniga fatwo iyo layga qaatay buhi anigu aan fatwooday. Waxaan mu jeedaa khatarteeda. Ana kuntu maca Yacquuba baan la socday waagii Yuusuf walaalihii ay masaafuriyeen ay gateen, fii khashwi caynihi, ishu markay daboolantaye, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiimun, ilahay uu yidhi indhihii buu beelasuu ooyayey waan la joogay. Wamaa bari'ad caynaahu, labadiisii indhoodna ma bogsanin ilaa bitaflati, markaanu ku tufay maahan. Wati abshir bacallaaha wamaa bariyad caynaahu ila soo baxay. Muxuu yidhi? Ya taa way soo socota, waan ka hadli doonaa. Indhihii Nabi Yacquub ee bogsadayna anaa ku tufay, labadii wanee Ismaaciil lagu furtayna anaa fatwooday, dabkii Ibraahim ka qaboobayna anigaa ducadeedii ahayd, kafkiiyo qudraduu ku badbaaday Nuuxna anikaygu ahaa. Ana kuntu maca Idriisa, haddaba Nabi Idriisna waan la socday lamartaqa alculaa, kor markuu fulay, warafacnaahu makaanan caliya, suuratu Maryam lagu yidhi. Waaqcadtuhu, anigaa fariisiiyey, alfirdowsa baan dhex fadhiisiiyey oo axsana jannatii, jannooyinkayga ugu fiican. Jannooyinkaygaa iskale way soo socotaa inuu jannadiis anaa la dhihi doono, laakiin axsana jannatii oo firdowsa yaa Idriis geeyey? Anaa geeyey. Ko ana kuntu maca Muusa, Nabi Muusaan la socday munaajaata rabbihi, wanaadaynaahu min jaanibi tuuri laymani waqarabnaahu najiyan, markii lalahaa Muuse waan la socday. Ko wa Muusaa, Nabi Muuse, casaahu ushiisii mucjizada ahaydna min casaaya, aniga ushayday istamadatii ka ijaasa qaadatay. Ushiisa Nabi Muusena ushaydaa sheekh u ahayd, anwaartiiyo karaamada ushayday ka qaadatay. Baasha ma ujeedda halkeena la marayso? Nuux baa laga soo bilaabay, soo soco. Ana kuntu maca Ayuuba baan la socday fii zamani lbilaa, xilliga imtixaankii 18-ka sana oo xanuunsanaa. Wamaa bari'at balwaahu, imtixaankiisiina kama bogsan ilaa bidacwati, ani alle baragayga ku bogsaday. Ko ana kuntu maca Ciisa baan la joogay haddana wa fi lmahdi naatiqan, isagoo dharabta ku hadlay. Wa actaytu Daawuuda, Nabi Daawuudna waxaan siiyey xalaawata naqmatin, cod macaan anaa siiyey. Mismaara min mazaamiri ali Daawuuda nabiga ku ammaanay cod qurayxi anaa siiyey codka macaan. Warkan idinku waxaanaad rumaysantihiin? Subxaanak. Intan Ilaahay uu nicamka siiyey, ambiyadii uu badbaadiyey, Qur-aanka intaasoo meelood qisaskooda Qur-aanka wada akhriya, wixii oo dhan sheekhaa badbaadiyey, sheekhaa sidan sameeyey, sheekhaa waxba sameeyey, intaa Ilaahay baa sameeya. Waxaa lagu rabaa in lagu yidhaahdo Ilaah weeye. Warku sida looga jeedo baxar buxuurkan ku caddayn doonaa ee tusaalaha afraad aanu gudbo. Adduunyada yaa iska leh? Walilaahi mulku samaawaati waalardi, Ilaahay baa cirkiya dhulka waxaa iska leh, soo ma? Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonana wuu abuuraa. Hadduu Ilaahay inuu adduunka bedelo baabi'iyo rabo, intay ku qaadan? Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, ilbaraqsin weeye. Halkan wuxuu ku leeyahay adduunka anaa iska leh, haddaan rabana ilbiriqsi baan ku baabi'in. Haddaad tirahda warkaa xaggee ku qoran yahay? 49, 52 iyo 67 wey. 49 ka soo bilow.
Si fiican ila akhri marka. Beydka saddexaad, wacayantu Israafiila wallawxa dhaaf, washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullihaana dhaaf. Maxaa ku xiga? Wa kullu bilaadi illaahi mulkii xaqiiqatan wa aqtaabuhaa min taxti xukmii wa taacatii. Marka koowaad, wa kullu bilaadillaahi, arlada Ilaahay oo dhani, mulkii aniga mulkigayga weeye, majaaz ma ahee xaqiiqatan dhab bay u tahay. Wa aqtaabuhaa, aqtaabta awliyadee ku noolna, min taxti xukmii wa taacatii, xukunkayga iyo ateecadayda iyo maamulkaygay hoos yimaadaan. Ko horaa lagaaga sii waday ee 52 tag, beydka afraadna tag. Bilaadullaahi mulkii taxta xukmii wa waqtii qabla qablii qad safaalii. Bilaadullaahi, Ilaahay bilaadiisa, mulkii wey, taxta xukmii, xukunkaygay hoos timaadaa. Maxaa ka dhashay intaas? Markay xukunkaaga hoos timaado waxaa ka dhashay inuu 67 ku yidhaahdo. Soo bixi 67. Kow, laba, saddex, afar, shan. Gadaal ka soo tiri beydka shanaad ibo. Malaktu bilaad allaahi sharqan wa magriba wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdatii. Malaktu bilaad allaahi baan milkiyey, sharqan bari iyo wa maqriban galbeedba, wain shi'tu haddii aan doonana afnaytu lanaama unka waan baabi'in, bilaxdatii ilbiriqsigaygaan ku baabi'in. Soo Ilaahay ma dhihin ilaa kalamxi lbasar? Warkii buu sheeganayaa, ogow, waa lagu soo taltallaabsanayaa, bahasha bannaankaa lasoo saari doonaa. Aduu ma rumaysan tahay somaydaan maqal cirkaan tiirka ka siibi iyo kanaan idinku samaynaya adduunkaanaa iska leedii bay daba socotaa, ninba in baa kaga soo hagaagtay. Tusaalaha shanaad aan kuu kasoo koobkoobe, wuxuu ku leeyahay jannada yaa iska leh? Waxay dhaheen Sheekh Cabdilqaadir. Naartana hadduu rabo qufullo waaweyn buu saari, oo muxuu u saari laayahay? Xoogay Nabi Maxamed buu ku yar xurmaynayaa, laakiin wuu awoodaa. Warkayga haddaad muran ka qabto, 61 ka soo bilow, dhowr meelood baan kaa tusi. Tii horuu horta daba socdaa tanoo tani bay tii hore ka dhigan ka mid tahay. Saa'iru lardi kulluhaa taxta xukmi wahiya fii qabdatii ka farqi alxamaami. Laakiin beydka ka horreeya muxuu ku leeyahay? Fiiri: waidaa maa jadabtu qawsa maraami kaana naaru ljaxiimi minha sihaami. Haddaan qaansadayda saa u jido waf ka siiya fallaadhayda, naarta jaxiime la leeyahay waa fallaarihii aan gamayay buui. Horteedaba fallaaro aanu aan gabay iyo bugtii ka yartay wey. Markaasuu wuxuu ku sii caddaystay 66 beydka ugu horeeya fiiri: wamallakanii jamca aljinaani wamaa xawaat wa kullu muluuki alcaalamiina raciyatii. Wamallakanii, Ilaahay wuxuu ii siiyey, jamca aljinaani, jannooyinkoo dhan buu ii siiyey, iyo wamaa xawad, wax ku guda jiraba. Marka yaalaho jannadii la weydiisan, sheekha weydiisan waay. Ilahay isaguu ku wareejiyey xilkeeda, isagu milkeed iskaga wareejiyey. Waaqcadtuhu lfirdowsa axsana jannatii idii ku noqo. Marka jannadaydii firdowsadii jannooyinka welaysayd baan geeyey. Kan u keen wamallakanii jamca aljinaani wamaa xawat. Jannooyinka sheekha iskale soo laguma dhihin. Waa 66, 68 imo. Waa beydka hadda aan sheegayay baan uga jeeday. Waaqcadtuhu lfirdowsa waa 69-ka axsana jannati. Amaa qadiyadda aan naarta inuu xiri karo waa 68 ee beydka saddexaad imo. Naarta waan xiri karaa, laakiin hal mid baan ku xeerinayaa. Oo maxay tahay? Nebi Muxamed iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey sow ma dhihin gaaladii Ilaahay rumooweyda naar baa la geyn? Haddi naartii haddaan ka xira hadalkiibaa ku beenoobi nabiga, sowmaa? Nabigan inuu ballantaa uu qaaday ku beenowda ka baqayaa ma ahane, naarta albaabadan xoog muruq baan ku xiraan leeyahay weliba. Walowlaa rasuulu llaahi bilcahdi saabiqa la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamatii.
Walowlaa rasuulullaahi, hadduusan rasuulka Ilaahay ahayn, saabiqan mid igala horreeyey bilcahdi inuu u ballanqaaday gaalo in la geliyo, la aqlaqtu, waan xiri lahaa, bunyaana aljaxiimi, dhismaha naartaba waan xiri lahaa, bicadamatii, weynankayga muruqaygaan ku xiri lahaa. Bilaahi calaykum, qof muslima ma waxaa rumayn kara? Markaasaad nafacana Allahu bihi dhahaysaan. Saw idinma dhihin waxani waa diin kale, diinta islaamka maaha, islaamkuna waxaan beri buu ka yahay, soo idinma dhihin? Tusaalaha xiga, waxaa taqiinay Ilaahay hadduu wax doona muxuu yidhaahdaa? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu leeyahay aniguna warkaygu, amarkaygu waa amarka Ilaahay, waxaan doonana kun ah ubaan dhihi, fayakuun. Warkaasaa ku qoran kitaabka. Haddaad tidhahda xaggee kaga qoran yahay, wuxuu kaga qoran yahay wadaadadii hore kitaabkayga yaa isiiya bay dhihi jireen. 48 tag, kor ka soo tiri. Nadartu bicayni lfikri dhaaf, saqaanii bika'si min mudaamati xubbihi dhaaf, yunaadimunii fii kulli yowmin walaylatin, Ilaahay baan wax wada cabnaada dhaaf, dariixii baytullaahida dhaaf, wa sirii sirullaahida dhaaf. Maxaa ku xiga? Wa amrii amrullaahi in qultu kun yakuun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudratii. Wa amrii amarkaygu amrullaahi, amar alla wey. In qultu haddaan idhaahda kun haw, yakun wuu ahaanayaa. Wa kullun wax kasta oo biamrillaahi amar alle ku kala socdayna, faxkum waxaad ku xukuntaa biqudratii, ani awooddayda. Laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ila Allah. Soo idinma dhihin waxani waa diin kale, islaam maaha, islaamkuna beri buu ka yahay? Soo mar hore idinma dhihin? Waan idinku badiyey, laba tusaalaan ku soo gabagabayn. Mid wuxuu leeyahay carshiga iyo kursiga iyo uunka hoose iyo uunka koraba gacantaan ku hayaa, saa darteed waan wada gedin karaa. Carshiga anigaa haya, kursiga anigaa haya, dhulka anaa haya, cirkana anaa haya. Wuxuu leeyahay diraacii min fawqi asamaawaati kulliha wa min batni taxti alxuuti amdadtu raaxatii. Beytka idiin sheega, beytka idiin sheega miya? 67, beytka labaad fiiriya. Beytka labaad wuxuu ka bilowdaa beytka 67 weye. Wanidiitu yaa jiilaan udkhul walaa takhaaf xutaytu liwaa min qabli ahli lcinaayaati. 67, nambar 2, beytka labaad. Diraacii min fawqi asamaawaati kulliha wa min batni taxti alxuuti amdadtu raaxatii. Diraacii dhudhunkaygani min fawqi samaawaati kullihaa, samooyinkao dhan buu ka sarreeyaa. Kow, xaggii kore waan idinka jiraa wey. Wa min batni taxti alxuuti waxay ku leeyihiin, waxay markay hay-ada caalam ka hadlayaan baa kutubtii qaar ka mida waxay qoraan toddobada arlo biyaa ka hooseeya, biyahana calaa dahri xuutin, kalluun weyn dushii bay saaran yihiin. Wuxuu ku leeyahay dhulkan iska dhaaf, biyahana iska dhaaf, kalluunkaa weyn hoostiisana calaa cashaydaa taalla. Gacan dheeraa ninku. Diraacii dhudhunkaygu min fawqi samaawaati kullihaa, samooyinka oo dhan buu ka koreeya. Wa min batni taxti alxuuti, mallaygaa hoostiisana baan amdadtu ku fidiyey raaxatii calaa cashayda. Saasaan u hayaa marka bilaxdatin, soo idinma dhihin? Saamaan fitrig uga sii, saasaan u dabagediya adduunka. Kada alcarshu waalkursiyu fii tayi qabdatiina, 49 bay ku tili. Carshiga kursiga gacantayda saa ugu duuban yihiin. Wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, ma garanaysaa? Baa la rabaa in lagu yidhahdo aniga weeye. Allaha lagu yidhi wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi, damiirkaas aniga ii soo celi buu rabaa inuu ku dhaho. Akhiiran, maxaa loo soo gogol xaarayey? Waxaa loo soo gogol xaaray waxaadan filaynin. Beejka 69 tag.
Sadarka beydka u dambeeye ka ku xigana istaag. Ama waxaan ku idhaahdaa kow, laba, saddex, beydka u dambeeya afarta u dambaysaan akhriyi doonaa. Ana daakiru lmadkuuru dikran lidaakiri, ana shaakiru lmashkuuru shukran binicmatii, ana alcaashiqu almacshuuqu fi kuli mudmari, ana asaamicu almasmuucu fi kuli nicmati, ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati, wma qultu hada alqawla fakran wainama ata lidnu xataa yacrifuuna xaqiiqatii. Laa ilaaha ila allah. Ana daakiru, midkan dikriga cibaadada samaynaya wa xusaya waa aniga. Almadkuuru, kan la xusayana waa un aniga. Dikran xusitaanka lidaakiri muu xusaya xusayaay, kan dikriga haystana waa aniga, kanuu xusayana waa aniga. Ana shaakiru, ka nicmada ku shukrinaya waa aniga, shukran binicmati inuu ku shukrinayo. Almashkuuru, ka loogu shukrinayo looga mahad celinayana waa aniga. Ka mahad celinaya waa ani, ka loo mahad celinayana waa ani. Ana saamicu, ka wax maqla waa aniga. Ana alcaashiqu, ka wax jeclaada waa aniga. Almacshuuqu, ka la jeclaada fii kulli madmarin, qalbi kastaba waa aniga. Ka wax jecelna waa ani, ka la jecel yahayna waa ani. Ana saamicu, ka wax maqla waa aniga. Almasmuucu, kan la maqlay laftiisana waa aniga. Fii kulli nicmatin, nicmo kastaba. Saas darteed ana alwaaxidu, midka keligii ah waa aniga. Alfardu keligii, alkabiiru lidaatihi, daatadiisa weyn. Waxay sidaas tahay ana alwaasifu almawsuufu, ka tilmaamay iyo ka lagu tilmaamayba waa aniga. Shaykhu ariiqati, ariiqada sheekheed inuu yahay. Waxaasoo hadala war nin yahu waxaan muxuu yahay mafaataadhugba. Wamaa qultu, ma dhihin haada alqawla, hadalkaa fakran faaniga maaha, wa inamaa waxaa uu weeye arrintu atal idnu, ogolaanshaa ii yimid, xataa yacrifuuna, dadku si ay ogaadaan xaqiiqatee dhabtaydu inay ogaadaan inaan alwaaxidu alfardu lkabiiru bidaatihi ahay. Laa ilaaha ila allah. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inamaa ilaahukum aladii laa ilaaha ilaa hu, huwa alwaaxid alqahaar. Intaa lagu tilmaamay. Liman ilmulku lyowm buu dhihi lahaa insaanku, soo laguguma soo dhihin kitaabka. Jawaabtii baa halkaa laga tegay. Lilaahi alwaaxid alqahaarti ana alwaaxid alfardu lkabiir uu kaga jawaabay inuu ilaah yahay halkaasoo kuma caddaysan. Sow idinma dhihin waxani waa diin kale, islaam ma aha. Islaamkuna waa ka beri, islaamna ma wada socon karaan. Laba isku labadana nin wada fahansan ma wada rumayn kara, soo idinma dhihin. Waxaan oo dhan maxaa keenay? Baab ka dambeeya oo baxar buxuur la yidhahdaa jira. Abshir Bacadla markuu leeyahay baabkayna lama geli karo, baxar buxuur waaye. Insha allahu waa inuu habeen dambe, waa gebagabadii habeen dambe baxar buxuurka waxaan ka dambeeya oo kitaabkana ku yaallana habeen dambaan idiin fasiri oon miiska idiin saari. Sidee buu ku noqday kii xusayey iyo kii la xusayey? Sidee buu ku noqday kii jeclaa iyo kii la jeclaa labadaba? Insha allahu mawcidkeennu haddii alla yidhaahdo inta ajali lagu sinto waa inuu habeen dambe baxar buxuurka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.